Ugu dambeyn, maamulka Axmed Madoobe oo sameeyey arrin aad iyo aad loogu ammaanay, taasoo ah in ciidamadii Raaskambooni joogay ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Jubbaland halkaasi ay ku qabsatay, iyada oo sidooda ah oo aan Kismaayo la marsiinin, diyaarad laga soo saaray magaalada Raaskambooni, kadibna caawa ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Bal daawo muuqaalkan.
Anigoo ah Maxamed Aadan Axmed, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada oo ku sugan hadda garoonka Raaskambooni. Waa nabad qabnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dagaal baa nala ku qabtay, waana nabad qabnaa. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen ciidan Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed baa la soo dhoweeyey. Dhammaantay waa nabad qabnaa. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacayna Allah caafiyo.
Ciiddiinni baad joogtaan, ciiddiinni baad tegaysaan, guryihiinni baad caawu hooyanaysaan, Kismaayona ma maraysaan, Xamaraa ka degaysiin.
Waa diyaarad ka soo kicitintay deegaanka Raaskambooni, iyada oo sidoo kale maamulka Jubbaland lagu ammaanay sida gobonimada leh ee uu u soo sagootiyey askartan Soomaaliyeed ee isugu jiray qaybaha kala duwan ee ciidamada, gaar ahaan ciidamadii ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya geysay magaalada Raaskambooni. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Jubbaland uu magaalada Muqdisho u soo diray ee horey loogu qabtay dagaalkii Raaskambooni, iyo dhinaca kale diyaarado kasoo kicitimay dhinaca waddanka Kenya, kuwaasi oo iyagana wada ciidamadii kale oo ilaa 600 oo askari gaaraya. Xogahaas oo guud ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa saaxiibadeyda qaaliga ahow, muuqaalkan inaad marka hore dhammaantiin like-ta saartaan. Weliba haddii anigu wax codsan la yidhaahdo, 2000 oo like ayaan codsan lahaa. Asxaabay, muuqaalka waxaan jeclaan lahaa inaad u hagar baxdaan. Anigu waxaan halkan ku ballan qaadaa maalin kasta 3 ilaa 4 fiidiyow oo dhaxalgal ah, xaqiiqada ku salaysan, inaan halkan idinkula wadaago, kamana daalayo inaan halkan warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkeenna idinkula wadaago. Fadlan adinkuna igu saacida like-ta iyo subscribe-ta. Waxaan ku socdaa saaxiibayaal waddadii aan ku geli lahaa 300. Wiil walaalkaa ah oo 300,000 oo subscribe u socdo, adiga ma ka hakran lahayd? Waa maya. Walaalkaa iga soo qaad waaba ahay. 300,000 caawa aan galno. Soo dhawaada saaxiibayaal, aragtiyadiina go-aanka geesinimada iyo gobonimada leh ee maamulka Jubbaland uu qaatay oo ciidamadii Raaskambooni ku sugnaa loo sheegay inaan xataa Kismaayo la marsiinayna, si toos ah ay uga degi doonaan magaalada Muqdisho, diyaaradna loo ijaaray. Arrintaas maxaad ku qiimeyn lahayd? Runtii baaqyadii hore ee loo jeediyey Jubbaland way muuqataa in Jubbaland ay ka dhabaysay. Weliba yacni arrimo siyaasadeed ha la isku dagaalo, dagaal ha dhaco, waxyaabahaasoo dhan way dhaceen, waxba lagama soo hadda lagama bedeli karo, way dhaceen. Laakiin waxa Jubbaland ay samaysay ayaa ah wax runtii aad loogu ammaano oo ah ciidamadii Soomaaliyeed in lasoo diray, la yidhi guryihiina ku laabta. Arrintan sidoo kale waxay dhaawac siyaasadeed oo aad u weyn ku tahay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo loo muujiyey in lala dagaalamay, lagana adkaaday, calooshana aan waxba loogu qaadin. Runtii mar kasta waxaan ku baaqaynaa in nabad laga dhex dhaliyo bulshada Soomaaliyeed, mar dambana aan halkaas la geynin ciidamo ujeeddadoodu tahay in halkaas ay dagaal ka bilaabaan. Arrinta haddayba sahlan tahay in wadahadal wax lagu dhammayn karo, in miiska wadahadalka laisugu yimaado ayaa aad u fiicnaan lahayd. Soomaaliya aragtidaas qof aragti ka duwan qaba hadduu jiro, dhinaca faallada ha igu qor, intii kalena ha i dhahdo waa kugu raacsannahay, waa wax macquula. Yacni haddaa wiilal meesha nooga dhinteen Jubbaland, kii ka dhinta iyo kii dowladda dhexe ka dhinta, labadaba waa nin qaranka Soomaaliyeed difaaci lahaa. Qaranka Soomaaliyeed keliya ma ahan Muqdisho, mana ahan keliya meelaha dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Ee qaranka Soomaaliyeed waa xuduud ka xuduud, ya bad iyo berri, Meel kasta, qof kasta meeshuu jooga isagaa waddanka mas-uul uga ah. Marka runtii waa wax aad iyo aad loogu ammaano. Waxaan rabaa wax yar inaad ila daawataan qaybaha dambe barnaamijka falanqeyn. Munasar Maxamed Cabdi oo igala qaybgeli doono ayaa noo soo socota, laakiin waxaan rabaa wax yar inaad ila daawataan ciidamadii oo hadlay iyo sidii guud magaalada iyo ciidamadii lasoo dhaweeyey iyo qaabkii loola hadlay iyo qaabkii loo sagootiyey. Waa kan muuqaal yar oo kooban, kadibna toos waxaan u geli doonaa barnaamijka falanqeynta oo Munasar igala qaybgelayo. Bal daawasho wacan.
Soconnay deegaanka innagaan u soo soconnay ciidanku inay yimaadaan oo ay walaalahooda la falgalaan halkan jooga, oonu la hadallo, oonu nidhaahno dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin, waa layna soo khalday, xabad ha ridina bay ahayd. Laakiin iyagaa xabadda nagu bilaabay, iyagoo adeegsanaya qalabkii iyo ciidankii Soomaaliya loogu talagalay ee Soomaaliya ahayd aan annagu wax ku lahayn ee Jubbaland wax ku lahayd, iyadoo waxa weye la adeegsanaya ay nagu bilaabeen. Laakiin sida ugu fududayd ee naftoodana lagu badbaadini lahaa, xabad badan dad badan aysan ku dhiman lahayn, aysan waxa weeye ku badbaadi lahaayeen ayaa arrintaasi loo maareeyey. Waxaan ugu baaqaynaa waxa weeye Soomaali nabad, waxaan ugu baaqaynaa wada jir. Dowladnimada Soomaaliya yaan gadaal loo celin, yaan laga dhigin waxa weeye dana siyaasadeed iyo arrimo siyaasadeed oo laga leeyahay mustaqbalka, oo qofka dhimanhay qofka nool inuu gaari aan loogeyn in Soomaaliya la isugu dilo, in la isugu dilo. Taasaanu leeyahay dowladda Jubbaland anigoo afkeeda ku hadlayo ugu baaqaynaa kuwa bannaanka ku dhuumanaya siduu taliyuhu sheegay, kuwa Kenya waxa weeye meel iska dhiibay ha yimaadeen, sidan baa iyagana loo soo dhoweyn, cafisna loo weeye u bilaabatay la doortay 25-kii bishan, bishii naga tagtay, inuu dowladda Soomaaliya la fadhiisto, wadahadal la galo, inuu diyaar u yahay. Annaguna taasaanu diyaar u nahay. Nabad baan Soomaaliya ugu baaqaynaa. Taliya Macallin Nuur, soo dhowow. Ciidanka waxa weeye waa dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa weeye la wareeg. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay intaasi ku ekaan doonto, ib ku ekaan doonto. Waa mahadsantihiin.
Cabdullaahi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka koowaad adiga iyo saaxiibadaada sharafta badan ee kuugu xiran oo u mahad celinaya runtii. Sidaa aad sheegtayba, xaaladda Kismaayo iyo Muqdisho u dhexeysa ayaa runtii aad u kacsan, weli xal looma helin. Maxaa jirtay marka in maanta uu cadaadis aad u culus waday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, kaas oo ahaa sida isaga loogu soo gacangelin lahaa ciidanka Kenya isku dhiibay, kadibna uu inta sawiro iyo muuqaalo bandhiga laga qaado dib loogu soo celin lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa arrintaas aad u diiday, waxayna arrintu tagtay heer madaxdii dalka ugu sarreysay farageliyeen, waxaana taasi ay keentay in Kenya hadda lagu wargeliyey, iyaduna ay aqbashay in ciidankan Soomaaliyeed diyaarad gaara lasoo saaro oo laga soo dejiyo Muqdisho. Meel aan Muqdisho ahayn haddii laga soo dejiyo, dowladda Soomaaliya waxay ka istaagtay mowqif adag. Marka labada madaxa ku hadlay khadka teleefonka, runtiina waxaa laisla qaatay sidii ciidankaas dib loogu soo celin lahaa caasimadda Muqdisho. Marka ciidamadan la qabtay maxay ahaayeen? Ciidan tababaranay ahaayeen, saraakiishoodii daacad adaa ku wate. Sargaalkii u dambeeyey oo Maxamuud Fanax la dhahaayo maanta u dambeysay isagoo ciidan gaara wata ayuu sidoo kale isagana iska dhiibay Kenya. Ilaa iyo 45 askar ayaa la socotay oo aad u tababaran, isaga waa ka dambeeyey kuwii hore u tagay ee Fanax iyo Ciraaqi. Marka ciidamo badan ayaa Jubbaland ay soo bandhigtay oo nolosha inay ku qabteen ay sheegeen oo ay leeyihiin kuwaan waa kuwaan qabanay. Adaayay weliba saacadda markay ahayd 5tii galabnimo, waxaa sidoo kale baraha bulshada aad usoo gelayay sawirada muujinaya oo Jubbaland ay faafisay gawaari cadibilayaal ah oo sumadihii nabad sugidda ay ku buufsan yihiin iyo kuwo ciidankii Haramcad. Marka waxaa meesha ka cad in ciidanka dowladda Soomaaliya lagu jibiyey dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni.
Sida aynu wada ognahay, dabcan dagaalkii Raas Kamboni ka dhacay saameyntiisa runtii aad ayay u cuslayd, iyadoo weliba yacni falcelino kala duwan ay ka dhasheen oo dadka qaabab kala duwan ay uga hadlayaan. Dagaalka inuu saxan yahay iyo inuu qaldan yahay waa mawduuc kale, laakiin hadda isqaqabsiga ku saabsan Kenya iyo sidoo kale yacni Kenya ay wajahayso oo ah in maamulka Jubbaland ciidamada gacanta loo geliyo, halka dowladda Soomaaliyana ay fariin u dirtay Kenya oo ay leedahay ciidamadan haddii ay xuduudka dhaafaan wixii ku dhaco Kenya ayaa u geysatay. Khilaafka Kenya maxay dooratay iyadu?
Kenya sida la aaminsanaaba, dad badan oo siyaasiyiinana ay ilaa iyo hadda aaminsan yihiin, baraha bulshadan aad u haysatay, waxaa la rumaysan yahay in ciidan Kenyana ay caawin u sameeyeen ciidankii Jubbaland. Sidoo kaleete ciidan Itoobiyana xataa la aaminsan yahay in technically ay ka qayb galeen dagaalka. Dowladda Soomaaliyana dhinaca kale waxayba aaminsaneed oo ay sheegtay oo aysan qarinin in ciidankii Jubbaland ee Raas Kamboni soo weeraray ay la socdeen rag Shabaab ah, lana soo dhex maray jidkii ay haysteen Shabaabku, meel aad u adag inay ciidan caadiya soo maraan. Marka Kenya kaalinta ugu weyn ee qaadatay waxay ahayd In technically aanan dhinaceeda laga soo geli karin oo ay joogeen ayaga oo ay dhahayaan xuduudan dhankeena meeshaan ka ilaashanay waaye. Ciidankana meesha keliya u furnaatay waxay noqotay haddiiba dhinaci jidka aysan aadi karin oo Shabaab meel ay joogaan, meelna ciidankan kale Jubbaland joogaan, baddiina naftigeeda khatar ay kala kulmi karaan oo ciidan Jubbalandna lagu daadiyey, inay dhinaca Kenya aadaan. Marka Kenya inkasta oo ay aad u ilaalisay in ciidamadan aysan weli u gacan gelin, waxay awooday oo cadaadis xun saarayay Jubbaland sidii ciidankan loogu soo gacan gelin, laakiin mar kasta waxay ka baaqsanayeen inay galaan xaalad siyaasadeed. Maslaxad badanaa Soomaaliya kala dhexeysa. Marka Jubbaland maamul goboleed waa Soomaaliyeed, laakiin loo fiiriyo deegaanadaas waxay ka qabtaan iyo caasimadda waxa uga imaanaya waa kala badan yihiin. Qaadkii oo kalaa ku jira, waa ogtahay meel xasaasi haddii laga taabto Kenyaanka banaanbax ay sameeyaan. Diyaarada badanaa oo Kenya shirkado badan oo shati ka haysta oo dhaqaalaha inta badan Muqdisho ay ka howlgalaan, laakiin Kenya ku dhacayaana la joojinaa. Marka Kenya wax badanay ilaashanaysay runtii, waana ku guuleysteen, sababtoo ilaa hadda ma aysan sameynin rabitaankii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay lagu tiriyay inay garab xogan u yihiin.
Runtii dhinaca kalena waxaa jira, Mursarow, arrin aad iyo aad dabcan ceeb iyo fadeexad u noqotay oo ah in warbaahintii Kenyaatiga ahaa ay qaabab kala duwan u qorayaan xiisaddii Jubbaland, iyagoo weliba wixii oo dhanba ku calaamadeeyey inay yihiin dad Soomaaliyeed oo isdagaalay, kadibna koox ka mid a inta soo carartay Kenyati isu soo dhiibtay oo magangeliye doon ahaan Kenya ugu tegay. Ka waran arrintan sumcad ahaan ciidankii sharaftoodii iyo qabkii ciidannimada kaalin intee la-eg ayay dabcan ku leedahay in hoos u dhac uu ku yimaado?
Marka laga hadlayo ciidanka jabka gaaray, wallahi waa xoogan yahay, wax la qari kara maaha, sababtoo ah ciidanka meesha ay isku dhiibeen waa xuduud dalka la rabay inay ayaga ka ilaaliyaan. Macnihii dadka isku dhiibeen waa waddan deris nala ah ciidankooda oo daqiiqad kasta hamin kara inuu waddankii xitaa soo farageliyo. Sidoo kale dhinaca kale waxaa ka eeganaya Itoobiyaankii oo iyagu naftigooda aan ka baryeynay si diblomaasiyadeedna loola hadlaya inaysan soo galin Soomaaliya, laakiin aan u joojinin. Marka ciidanka inay isdhiibaan itaal ahaan laga roonaaday iyagoo magacii qaranka wata, ceeb marka laga soo tago, sidoo kale waxay muujinaya awoodda Soomaaliya meel isku haleyn kara ciidan ahaan inaysan joogin, aad ay u liidato, u baahan tahay tayeen badan, dhinacyo badan ciidanka laga dhiso. Hadda waxaa lagu leeyahay ciidanka inay isdhiibaan marka laga soo tago inay rasaas iyo macnihi haysteen, waxaa u sababaa lagu leeyahay go'doonka ay noqdeen. Waa ciidan aysan meel kale wax kasoo gaari karin. Maalintaas weerarku u dhacayay waxaa la sheegay 2 maalin ka hor saanad macnihii quudkii la cuni lahaa in loo geeyey inay ugu dambeysay. Waxa keliya lagu geli karana meesha ay ahayd diyaarad. Marka ciidan go'doona oo aan berigiina wax laga soo gaarsiin karin oo cadow Shabaab u fadhiya meel, meelna dhinac kale laga haysto oo sidaa isku dhiibay, waxay sidoo kale muujinaya tabar la'aanta ciidanka. Weli sidoo kale waxaa la aaminsan yahay dowladda Soomaaliya inay ragga dhalinyarada gelisay dagaal aan laga fiirsanin, macnihi in xilligan ciidanka xitaa sumcadaradan lasoo qaatay waa laga maarmi karay. Siyaasiyiinta qaar waxay ku talinayeen in madaxweynaha uu arrinta si kale u wajaho, tusaale in maamul lagu garab dhiso Jubbaland. Talada ugu fiican ay bixinayeen saas ahayd dadka siyaasadda. Marka maamul lagu garab dhiso, la dhaho maamulkaana aqoonsanay Jubbaland, sidaas loo curyaamiyo somehow oo dhaqaaqii dowladda federaalka uga imaan karay la joojiyo. Marka wuxuu ku khasbanaan lahaa, ay leeyihin siyaasiyiinta, Axmed Maxamed Islaam Madoobe inuu dowladda ugu yaraan soo baryo ama dowladdu saas ay ugu fududaato. Laakiin xabad in la aaday oo dagaal ciidankii la geliyey, deegaanka xitaa waa ka hiiliyey ciidanka oo maysan aqoonin meesha laga soo gali karo. Marka qofka naftiisa inuu badbaadsado ayaa ku kaliftay in dowlad uusan rabin inuu isku dhiibo. Marka waa dhacday, jabkaas waa dhacay.
Aad iyo aad. Dabcan horey Soomaalida u tiri ku qabata iyo qadar alle waa la qaataa. Dabcan runtii waxaana dhihi karnaa, Mursarow, waxay ahayd go'aankii ugu wanaagsanaa ay ciidamadani qaateen, sababtoo ah haddii labada dhinacba laga jiro oo dhinacna ay kooxdii Al-Shabaab ka jirto, dhinacna ciidamadii Jubbaland oo iyaga inay dagaalamaan ay ka go'an tahay ka jirto, nimankaana ay og yihiin awooddooda ciidan iyo saanadda ay haystaan iyo deegaankii oo aanan iyagii u helinayn oo dhulkii aysan kala aqoonin, runtii inay go'aanka noocaasa qaataan dad badani waxay ku tilmaameen inuu yahay go'aan geesiyaal qaranku uu si kale uga faa'iidaysan lahaa nafsadooda iyo geesinimadooda in ay halkaasi ku badbaaday, iyadoo weliba dunida oo dhan hadda ay aad u hadal hayso wixii Jubbaland ka dhacay, dhaliilo kala duwanna ay dabcan dowladda iyo maamulka Jubbaland labadaba ay arrinta kala kulmayaan. Ugu dambayn war ayaa soo baxay, Munasrow, ku saabsan in la leeyahay Kenya ayaa waxa ay samaysay diyaaradihii qaaday ciidamada iyo saanadda military ee Raaskamboonigeeyey ayay ganaax 14 maalinna ganaaxday. Arrintan oo haddii ay dhab tahay oo ay jirto ceeb iyo fadeexad ku ah Kenyaatiga, sidoo kalena xadgudub ku ah madax banaanidii Soomaaliya. Maxay arrintani Kenya uga gol leedahay? Warkaansi xaqiiqadiisa maxaa ka jiro?
Warkan oo baraha bulshada aad loogu faafiyey, laakiin xigasho rasmi aan laga haynin dhinaca warbaahinta Kenya xitaa marka la fiiriyo, runtii haddii uu sax noqdo waxay muujinaya in qaraska tuurnimo ay samaysay Kenya. Soomaaliya xilligan hadda waxaa ku furan furimo badan runtii sidaa ognahay. Kenya naftigeeda hadda inay ugu soo darsan Soomaaliya iyo Kenya maslaxadooyin badanaa ka dhexeeya. Annaga naftigeena marka laga soo tago in ayaga faa'iido nagu qabaan, faa'iida lagu qabaa. Soomaalida ganacsiga ugu badan Kenya dhexdiisa ay ku haystaan. Waxaa ogtahay ganacsiga marka East Africa laga hadlayo meelaha ugu waaweyn ay maalgashadaan Soomaalida waa Kenya. Marka haddii hadda xaaladdu ay madaxa isla galaan labadan dal, runtii wax qurux badan ma ka soo baxayo. Kenya naftigeeda inay hanaankaas qaadda ama waddadaas ay qaadana runtii waxay muujinaya inay ku xadgudbayso sharafka iyo cirdiga dadka Soomaaliyeed, madax banaanida. Dowladda Soomaaliya aaday uga gelgelatay arrimaha noocaas oo kale dhowr jeer oo hore. Hadda kiiska u dambeeya taagan waa ogtahay, waa tii Ankara lagu soo xaliyey oo Ethiopia madax banaanida la isku haystay iyo sovereignty waxa la yidhahdo, oo ah in Soomaaliya aanan dowladnimadeeda iyo dadkan cirdiga u yaala lagu xadgudbin, laisku dayin in awood lagu maquuniyo iyo in sidoo kaleeto xitaa ha noqoto qalinka lagu dhaco. Marka dadka Soomaaliyeed markii laga soo tago hadda hadalkan war rasmi aanan ahayn oo ilaa hadda meel laga xigta lahayn, laakiin tan Turkiga lagu gaaray markaan fiirino dhinaca dowladda Soomaaliya, guul waxaa soo hooyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku aadan in baddii muranka ka taagnaa MOU-gii Somaliland iyo dhexmara Ethiopia in xal laga gaaray. Haddana Ethiopia ay qaadatay jid ah inay isticmaasho badda iyadoo laakiin waafaqsan sharciga iyo wixii Soomaaliya ay fartay oo aan ahayn anaa leh. Marka horan waxay ku mitidayeen inay bad helaan, we must uu dhahayay, waa waajib uu ka dhigaya inay bad helaan. Marka wax badanaa Soomaaliya ka kala daadsan, furimo badanaa ku furan, Jubbaland ku furan, Kenya dhinac uga furan, Ethiopia ku furan, Shabaabaa ku furan, dowladda waqtigeeda waa yaryahay, mucaarad xoogan oo aan dowladnimada u hiilinayna ku furan. Marka culayska aad u badan yahay, jabka ciidankaa kusii dirsamay. Si kasta ha noqotay, laakiin Soomaaliya u nahay, waxaan arki doonaa mustaqbalka iyo meeshaa ku dambeena daacad.
Aada u mahadsan tahay Munasar, waa kaaga mahad celinaya saaxiib sida quruxda badan eed barnaamijka kala qayb qaadatay. Daawadayaal, adinkuna qayb ayaad barnaamijka ka eedeen, waa ku mahadsantihiin la socoshadiina. Guud ahaan barnaamijkeena ayaan intaas kusoo gabagabeynaya saaxiibayaal. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doonana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.